Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhuuntay dalka Jabuuti ayaannu eegi doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhuumashada waa lagu yaqaannaa, laakiin sababta haatan Jabuuti uu ugu dhuuntay iyada oo yacnii geerida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibbana ay ahaayeen, ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii codka uu gaaban yahay, guuxana uu ku badan yahay, dul waa dushiinnu, daldalanna waa dusheen. Horta tacsi weyn baa u taalla ummadda Soomaaliyeed maantay meel walbo ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan dadka dhulka webiyada ka soo jeeda ee Digil aw Miriflaha loo yaqaano. Jimco wanaagsan, xilli wanaagsan ayuu dhintay Brofesor Jawaari. Culimmadu waxay sheegaan qofka Khamiista iyo Jimcaha geeriyooda in ma arkaysa khayr loo rajaynayo. Qofka muslimkaana mar walba hadduu geeriyoodo khayr baa loo rajeeyaa. Jawaarina nin dhib badan ma ahayn ee dowladnimada Soomaaliya ayuu caawin jiray. Codku waa nadiif aad iyo aad. Meel guux badan baan joogaa, inta aanan soo gelinna marbaa fayris la igu soo furay. Marka sidaasaan idiin weydiiyey, codku ma nadiif baa mise nadiif ma ahan? Ilaan waxaan ogahay maalintii shalay ahayd intaan muuqaal sameeyey oo war muhiima dagaalkii gobolka Mudug in ma arkayse yacnii codka uu wanaagsanaan waayey. Marka hubintu waa wax wanaagsan, hubsiina hal baa la siistaa bay dhihi jireen Soomaalida. Waay, jini foodle ayaa lagu moodaabe. Jini iyo insi walaalo waaye, salaadaa laga rabaa labadaba iyo soon, wax shidaa male taas. Waa yahay walaalayaal, guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan ku hormarayaa. Horta geeridaasi magaalada Muqdisho ayuu meydkiisi yaallaa. Gurigiisii tacsi ayaa buuxsantay, madax fara badan baa isugu tagtay. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa tan uu hadlay, uu leeyahay nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Horta dhibaatada annagan haysataa waxaa weeye, qofka markuu geeriyoodo ayuu noo macaanaadaa. Macallinka lugeeya hadda macallin nin baa wuxuu yidhi jinni foodle ayaa lagu moodaa. Jinniga aan ku warsadee, adiga jinni intee ku aragtay? Yacnii macallinkaasi lugeeya hadda jinniga foodale la leeyahay, cawada haddaan geeriyoodo waa macaanaanayaa. Bal islaam allow dadka u macaanaano, hadda maan u macaado, laakiin markaan geeriyoodo maxaan u macaanaanayaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacnii qofka mayga siiba garoor buu u dhintaa, geelna waan ku duugnaa. Qofkii isagoo wax yar oo lagu dawayn karaa ma siinayno, laakiin markuu geeriyoodo macnihii geelaan u keenaynaa. Ingiriiskana wuxuu leeyahay "Dead man tell no tales", nin dhintay kabihiisaa ka roon. Tusaale, hadda ninkan dhahaya jini foodla ayaad u eg tahay, jinni oo foodle intee ku aragtay? Waxaan u malaynayaa inaan anigu kaa roonahay. Aniga jinniga dhowr jeeraan arkay, anoo yar iyo anoo weynba jinni waan arkay. Iyagoo saddexoo meel fadhiya anoo kolleej ka imaadana waan arkay. Ukun ay soo reebeen waaba cunayba. Maanta adduun iyo aakhiro waa lay weydiin karaa jinni siduu u egyahay aniga, ilaan ishaydaan saaray. Aakhirana waxaa lagu weydiinaya waxaa aragtay. Laakiin adiga jinni foodle ayaad i leedahay. Adi jinni ma aragta horta? Adiga jinni ma aragta? Wallahi ani waa arkay jinni, waa la fadhiistay anoo waddo maraaya, jinni waan arkay. Macnihii ukun uu soo reebay wallaahi waa cunay oo gees uu ka goostay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu isoo bursaday. Laakiin adi jinni intee ku aragtay? Yaa shay aadan arkin ha ku dambaabin. Jinni foodlaa lagu moodaa. Jinni intee ku aragtay? Jinni soo ma ogid jinni qurxoon inuu jiro? Wallaahi naagaha qaar ee jinka haddaad aragtid.
Kuwa insiga waad ka guuraysaa quruxda ay leeyihiin. Ayaan dhoweydaa ii dambaysay anoo Bulgariya iyo Romaniya maraaya, labada habeennimo ay marayso, roob daran uu da'ay, biriq ay dhacayso, dhulka kaynta ah, taleefanka iga go'ay, anteennada go'day, internet aan lahayn, anoo kaadi u degay gaariga meel luuq ah, wadda geeri go'an ah, iyagoo guuraayaan arkay. Hadda ma fahmaysaa? Waana isnabadgelinnay, anigana wax ima dhimin, iyagana ma arkaysa waxba uma dhimin, waa kala nabadgalnay. Haa, marka isku soo wada duub, niman yahow, warkaygaan aadaaya. Horta qofka markuu dhinto ayuu macaanaadaa, marka uu geeriyo, markuu nool yahayna waxba lagama soo qaado. Jinniga inta badan waxaa iska soo dhigaan dameer iyo xaywaan. War aniga iyagoo guuraayay daraada ay ugu dambaysay, bishii meeqay ahayd, Romania, Albania inta udhe maya, Romania, Bulgaria, dhulka la isku goosto, buuraha u dhexeeya markaan maraayay labada habeenimaan arkay muuqaaladaasi. Weliba macnihii inaan hayaan u malaynaya waay. Walaalayaal, brofesorka waxaa la yidhi magaalada Baydhabo ayaa loo qaadayaa, meeshaasaa lagu aasayaa, maadaama Xamar qofkii lagu duugaa laga baqaayo maalin maalmaha ka mid ah in qabriyada lala macnihii qabriga laga saaro qofka. Xamartii waxay noqotay qabriyada in ma arkayse laga saarto qofkii oo karfanta laga saarto, waayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa joogta, Damuljadiid baa jooga. Macnihii qofkii geeriyooda in qabriga looga dababaxaayo, meydka aanu nabadgelaynin, cabsidaasaa taalla. Marka waxaa la yidhi maadaama Brofesor Jawaari muwaadin Soomaaliyeed uu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed uu ahaa, ee ma arkayse mas-uul Soomaaliyeed, kusimaha madaxweynaha laba jeer uu noqday. Ustaad Cawado, maxaa qaldan? Maxaa waaye balaanka cabsi cabsida ah? Cabsi cabsi maan, xaqiiqada waay. Marka si kasto ay ahaataba, waxaa la yidhi ninkan stateka Maryland maadaama uu ka soo jeedo, odaygii ugu weynaa ee statekaasna uu yahay da ahaan siyaasadda inta ku jirtaa, waxaa la yidhi Baydhabaa loo qaadaya. Haddaa la fadhiyaa hadda, ogow. Waxaan ka sheekaynayo mustaqbil ma ahan, waxaan ka sheekaynayo ma arkayse macnihii wax dhammaaday maahan. Haddaa loo fadhiyaa now. Annaga warkaan idin siino waa xaqiiqo. Sidaasi marka la yidhi, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadda jooga, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu soo dhejiyey Xamaraa lagu duugayaa Brofesor Jawaari. Haddee waa Aadan Madoobaha hadda aad ka aragteen baraha bulshada ama idaacadaha soo istaagay ee ammaanaya Brofesor Jawaari inuu ahaa nin wanaagsan, inuu dalka u soo shaqeeyey, inuu ahliye yahay. Sidaas hadda idinla wadaagay, wuxuu leeyahay Baydhabo looma qaadayo, Xamar caasimadda Soomaaliya ayaa lagu aasayaa. Meeshaasi ismaandhaaf baa ka jira. Meydka in loo qaado gobolka Baay ee Mayland lagu aaso. Xamarbu waa Mayland, laakiin Xamar waa bacaad. Baydhabona waxaa weeye dhagaxaan garmaqaatay leedahay iyo cara dhoobey ah. Adablaha qubuuraha Baydhabo way nabad galaan, lama saaro. Waxaa weeye waalidiintoo dhan, waalidiinteennoo dhanaa ku duugan, mas-uuliyiinteennoo dhanaa ku duugan Baydhabo. Shabaab marka laga reebo, yacnii dadka reer Baydhaba qabriyada lama baxaan ilaa iyo hadda, sida dadka reer Muqdisho oo kale, gaar ahaan Hawiyaha. Marka Aadan Madoobe marka sababtuu u leeyahay yacnii Brofesor Jawaari waxaa lagu duugayaa magaalada Muqdisho, looma qaadayo Baydhabo, maxay tahay? Anaa hadda kuu sheegaya.
Xalay toole cajaladda maantaan kuu sheegay, haddaad og tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan iyo Aadan Madoobe oo isku garab ah ayaa waxay Cabdicasiis Lafta Gareen u sheegeen inuu yimaado magaalada Muqdisho, meeshaasi lagu tashado, doorashona aanu qaban ilaa iyo tale la gaaro, dastuurka Soomaaliya inta dhimanna la bedelo sidaasi.
Wadaagnay Lafta Gareen waa uu diiday. Waatan maantay aan idinla wadaagnay. Lafta Gareen haddii maanta uu ka soo dego Baydhabo, toos Nairobi intuu uga soo duulo Baydhabo uu ka soo dego, hadda warka aan idiin sheegnay ee ah Xasan iyo Aadan Madoobe oo isku dhinaca iyo Lafta Gareen inay isdagaaleen, meeshaas ayaad ka aragtaan baan idin dhahnay. Sheegadeena wahdaayo waa soo duubay. Haddaba Lafta Gareen horta maanta ma yimaaday mise ma imaanin? Sidaan idiin sheegayay, Nairobi intuu ka soo duulay magaalada Baydhabo ma ka soo degay, haa oo maya? Mise Xamaruu soo maray, markaas kadib uu Baydhabo aaday? Waxaan rajaynayaa cidna naguma beenin karta Lafta Gareen inuu Nairobi toos uga soo duulay, Xamar aanu soo marin, maantana Baydhabo uu ka soo degay oo Shaati Guduud International Airport lagu soo dhoweeyey. Haddaba Lafta Gareen si loo keeno magaalada Muqdisho, meeshaasi shirqool baa ku jiray. Awalba Jawaari ayaa la aasayaa, Xamar lagu duugayaa haddii la yidhaahdo, Lafta Gareen ma ka joogi karaa Xamar? Sow inuu yimaado ma ahan? Hadhowdii marka tacsida soo lagu gaadi maayo Lafta Gareen, ama ha noqoto sun, ama ha noqoto tashkiilin, ama ha noqoto in lagu ooyo ama jilba qabsi, siday doontaba ha noqoto, Xamar mar in lugta loo soo geliyo Lafta Gareen ayaa la doonayaa. Sidaasi awgeed marka haddii Brofesor Jawaari oo Xamar lagu aasaayo tacsidiisii Soomaaloo dhan isugu timaadaa, Lafta Gareen oo stateka madaxweyne ka ah, ina adeerkiisna ah, haddii Xamar uu ka soo degi waayo Lafta Gareen, tacsidaasi uu ka soo qaybgeli waaye duugta, Lafta Gareen muxuu noqonayaa? Siyaasiyan ayuu u dhimanayaa. Marka siyaasiyan wuxuu ugu dhimanayaa, yacnii shalayna kursigiibuu u diiday Jawaari oo isu sharaxay xildhibaan, maantana meydkiisii tacsida xataa wuu ka soo qaybgeli kari waayey. Lafta Gareen siyaasiyan ayuu u dhimanayaa haddii tacsida Jawaari uu ka soo qaybgeli waayo. Hadda ogow, Lafta Gareen nacayb uma qabo Jawaari. Lafta Gareen xataa kuwii 4 sano caynayay ayuu soo dhoweeyey, shaqooyin siiyey. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa ka mid ah oo gacantii Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ahaa. Maantay waxaa weeye la taliyihiisii weeye. Waxaad og tahay dhallinyaradii Mukhtaar Roobow loo dhibaataynaya daraaddiisii. Waxaannu garanaynaa in Lafta Gareen oo caynaya 4 sano uu soo dhoweeyey, uu yidhi, "Let bygones be bygones," wixii dhacay daadka raaciya, danteenna guud aan raacanno, dhulkeenna waa lagu soo duulay, qarannimadeenna aan difaacanno. Anigaas kula hadlaaya oo macallinka lugeeya ah, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. 4 sanoo kaamil baan dalbihiisa sheegaaya, baalkaa dalbaha qalqaloocan aan ku haayay. Haddii qabyaalad loo hadlaayana Lafta Gareen wuu ii dhow yahay, doogow Roobow wuu iiga dhow yahay, laakiin Roobow baan taageeraya wallaahi ah oo aan ku shaqo sheegay, ku dan sheegay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Jawaari heshiis bay ahaayeen markii ugu dambaysay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari Dhuusamareebay isku dagaaleen, Dhuusamareebay isku soo dagaaleen, ilaa ay hadda dagaal bay ahaayeen. Sababtuu u dhintay ajashiisu u dhintay, laakiin weli baaris ma aynan gelin maadaama tacsi lagu jiro, annagana aan howlaysannahay. Marka guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya meydka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in loo qaado magaalada Baydhabo wuu siyaasadaynayaa. Siyaasad ma taqaanaa? Waa la siyaasadaynayaa meydkii Brofesor Jawaari. Hadda guriga Jawaari iyo Xamar waa la isku haystaa. Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin Jawaari waa la qaadayaa, Baydhabaa lagu aasayaa, aas qaran ayaa loogu samaynayaa Baydhabo. Macnihii godkiisii meeshaasuu yaallaa, meeshaasi ayaan kaga warqabaynaa, qabrigiisi aan ugu ducaynaynaa. Ninkan waa aabbihii weynaa ee reer Mayland. Iyo Aadan Madoobe oo taagan maya, Xamaraa lagu duugayaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Salaad Gabayre oo u dhashay Abgaal Wacaysle oo aannu garanayno ayaa ma arkaysa qabriyadiisii lala soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud uu caano u shubi waayey. Madaxdii dhammayd, saraakiishii iskoolla bulisiya ku dugnayd, tan lagu dhigay lafaha waad og tahay, qabuuraha Macallin Nuur celceliska waad ogeydeen. Marka macnihii meydka in la siyaasadeeyo ma sax baa? Marka Aadan Madoobe Jawaari in lagu duugo magaalada Muqdisho jacaylka ma ahan, laakiin waxay ka tahay in uu Lafta Gareen ku toogto meeshaas. Lafta Gareen hadduu Xamar yimaadana, macnihii dantii laga lahaa oo awalba xalay telefoonka loogu diray oo lalahaa iskeen Lafta Gareenow uu diiday ee maanta diyaarad Kenya uga soo qaatay oo Baydhabo uga soo degay toos Shaati Guduud International Airport. De dantaasaa laga leeyahay. Dantay doontaba ha ahaato, ha lagu shirqoolo haddii la rabo, haddii la rabo ma arkaysa ha lagu sumeeyo, haddii la rabo jilbaha ha la qabsado, haddii la rabo ha lagu o'ooyo, haddii la rabo ha lagu sixiro. Sixirkana way ku dhaqmaan dadkan. I do not know, anigu ma garanayo. Madaxtooyada waxaa la keenay Niman Hindi ah oo naasa leh, nin walbana naasa wuu leeyahay, laakiin naasahooda caana ka da'aya, waana Hindidaasi naasahooda caanaha ka da'ayo oo loogu daray ciidamadii qaranka Soomaaliya oo tarabtarab iyadoo loo laynayo macnihii aanay dhaqaaqin oo aan nuuxsanin. Marka maxaa lagu heshiin doonaa qabriga Jawaari? Ma Aadan Madoobe ayaa ku guulaysan doona oo siyaasadaynaya in meydka loo qaado Baydhabo diidan oo macnihii hadda de waxaa laga yaabaa hadda baraha bulshada waan ku jirnaa, hadalka aan hadlaynaa waxaa laga yaabaa inuu dhibaateeyo Aadan Madoobe. Waa kan hadda doraad idaacadda uu soo istaagay uu lahaa dadkan baraha bulshada ka hadlaya waa in nalaga qabtaa. Si kastoy ahaataba, haddii magaalada Baydhabo loo qaadana waan arki doonnaa, laakiin Aadan Madoobe wuu diidan yahay. Lafta Gareen waxaa dani ay ugu jirtaa marka in Brofesor Jawaari maydkiisa loo qaado gobolka Baay, ama Buurakab ha lagu duugo, ama Bardaal ha lagu duugo, ama Qansax Dheere ha la geeyo, ama Diinsoor ha la geeyo, ama Bakool ha la geeyo. Ma arkayse macnihii in la geeyo Aalta Jubba ayaa danay ugu jirtaa. Maxay danta ugu jirtaa ay tahay? Haddii Baraawa xataa la geeyo oo lagu duugaayo, waa caasimaddii Lafta Gareen, xaadir buu noqon karaa. Laakiin Lafta Gareen baa lagu gaadayaa. Hadduu yimaadana aaska hadduu Xamar noqdo, hadduu yimaadana way u macnihii uma roona Lafta Gareen, hadduusan imaanna uma roona. Hadda ma fahmaysaa? Marka meydkii Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Aadan Madoobaa siyaasadaynaya. Kollay hadda goroddaa la iskula jiraa meydkaasi in loo qaadi doono Baydhabo iyo in Xamar lagu aasi doono ma garanayo. Waa meydka Brofesor Jawaari oo hadda la isku haysto oo macnihii Xamar la isku dheggan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Jabuuti ayaan aadi doonnaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya, sida aan qoraal idinkugu sheegnay muuqaalkan markaan soo galnana aan idinkugu bilownay, Jabuuti ayuu u dhuuntay. Hadda Jabuuti uu ku maqan yahay. Waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya lama soo saarin, telefishinka qaranka lama soo saarin. Waxaa dhici karaysa muuqaalkan hadda markay daawadaan oo aan fashilinno in ay soo qori doonaan madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Geelle ayaa macnihii kulmay, arrimo masiiriya u kulmay inay dhihi doonaan waa laga yaaba, oo sawiro hore ay soo saari doonaan waa ay dhici karaysaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Jabuuti u aaday maxay tahay? Jabuuti wuxuu u aaday isaga iyo Aadan Madoobe ayaa xalay ku guuldarraystay in Lafta Gareen ay keenaan magaalada Muqdisho, Lafta Gareenna shirqoolkii loo dhigay laga fushado. Balse laakiin taasi markay guuldarraysatay, Lafta Gareen uu go'aan ku gaaray inuu xidhiirka u jaro, lana og yahay Lafta Gareen in laga yaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo annagu xidhiirka waan u jarnay dowladda federaalka Soomaaliyeed, federaalisamkii ayay ku xadgudubtay, dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay ayay macnihii kooxeeyeen, dowladdii waa la qabiileeyey, qoys bay noqotay. Maadaama Lafta Gareen afka uu furan rabo, Lafta Gareenna uu la soo kulmay Farmaajo, uu la soo kulmay Fahad Yaasiin, Qadarna uu tegey, ilaan anaaba kuu warramay haddana kuu warramaaya. Lafta Gareen Qadar buu tegey, meeshaasuu shir kula soo qaatay Farmaajo, meeshaasuu shir kula soo qaatay Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuudka uu tuugtuugayay Qadar inay dhaqaalo siiso, Qadartii nafsadeeda boorsooyin bay soo siiyeen. Hadday 50,000 oo Etoobiyaanana isagoonan Nairobi imaan ayayba macnihii soo galeen statekiisii. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama doorasho uu qabsan rabo, maadaama lacag uu wato, maadaama uu faraxsan yahay, Aadan Sorosoor aad u jeeddeen la talihiisa afka kala tegey, garoonka sida heerka caalamiga loogu soo dhowaynayey, bahashiisa ay isku fadhido, Itoobiyana ay wacad ku martay inaysan ka baxaynin Soomaaliya, stateka Maryland heshiis ay la gashay, macnihii warka uu cadcad yahay, Xasanna naftiisa uu u baqaayo. Maadaama marka madaxweynaha rasmiga ah ee federaalka Soomaaliyeedna uu yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Xasanna mar walba wuxuu samaynayo Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo sheego oo macnihii sidii cunug yar oo kale imow bax waxaa samee lasoo dhaho, jaariyad oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud marka saasuu u aaday Jabuuti, waa loo yeeray. Wuxuu yidhi halaytoole macnihii xataa Aadan Madoobaan u kaashaday, Lafta Gareen wax walbaan u sheegay, Xamar imow waan dhahay, doorashada joojiyaan dhahay, dastuurkan ilaa aan beddelo tallaabaha qaadinaan dhahay. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Ninkan marka Qadar baa macnihii soo miinaysay, Turkiyaa soo miinaysay, Nabad iyo Nolol baa soo miinaystay. Nimankii Nabad iyo Nolol weligiis kama harin. Haddana ma arkaysa, Taliye Shub baan rabay jagada inaan ka qaado. Taliye Shub jagadii aan rabay inaan ka qaadana, mid inkaar qaboo macallinka Lugeeye la leeyahay ayaa sii sheegay taliyaasha aan rabay inaan kala beddelo. Sheekada waa hadhahadha. Maxaad igula talinaysaa, aabbow calooley, aabbow abuuxafaayow, aabbow, maxaan sameeyaa? Marka sidaasuu u tegey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti. War hadalka anigu kama macsiyaysto. Si kastoo page-ka aan ka hadlo, macallinka Lugeeya loogu soo furay fayrus, 99% dadka igu xidhan aanay arki karin oo ma arkaysa nala kala macnihi kala dhantaalay, laakiin waxaan caddaynaynaa in page-kayga aysan la wareegi karin sidii hore qolyaha Damuljadiid oo aqoonta badan aan lahayn oo ma arkaysa isbaaraystayaasha macnihii jaahiliinta ah. Maxaa yeelay xarig adag baan ku xidhnay macallinka Lugeeye. Marar badan baa la jebiyey oo hawada laga saaray, laakiin car tabar wax walbay sameeyeen. Maxaa yeelay shirkadda Facebook intaan u tegey, dukumiintigayga aan dhigay oo aan macnihii free license journalist inaan ahay oo adduunka aan ka register garaysanahay dowladaha aan u dhigay ayay xaqiiqsadeen. Marka ma arkayse page-kayga saxda ah inaan la jabsan karin. Lama jebin karo. Way isku dayaan, way raftaan, lacagay ku dhiibaan, Hindi bay kharash siiyaan, Bakistaaniyiin bay siiyaan, wax walbay sameeyaan. Laakiin waxa aan macnihii waxa ay ku samayn karaan waxaa weeye virus inay ku soo furaan oo dadka igu xidhan live markaan ahay inaysan i arki karin oo macnihii view-ga ay yareeyaan. Macno badanna ma samaynayso anigu view-ga dee ma arkaysa sidii gabadhii shukaansatay wiilkii ciyaartooyga ahaa oo view-ga ku doonaysay 1 milyan inuu gaaro dee oo kale maahi. Anigu guur iyo gaabsi qof aan ka rabaa haba yaraatee ma jirto maantay. Marka sidaasi daraaddeed runta ayaan u noolaanaynaa. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa degdega tuugannimada ah ee dalka Jabuuti waxa uu ku qotomaa Lafta Gareen dagaalka isdagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Yuusuf Waddani sheegay oo u dhashay Cali Gaaf oo Waddani Soomaaliyeed ah. Ku dhac ma leh, adkaysi ma leh. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud uma adkaysan karo social mediaha haddii wax looga sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka daraad idaacadda soo istaagay oo yidhi, macnihii maalin walba waxaa i dhibtay Xasanaa dekadda Berbere dhiibay, Xasanaa badda raba inuu dhiibo aa i dhibtay. Adkaysi ma leh. Waa ninka ma arkaysa masaajidka soo istaagay yidhi, waa u ducaynaynaa kuwa maalin walba cayda irsaaqadda ka raadiya, maalin walba beenta sheega. Ayaan dhoweyd waa tii uu lahaa kuwan beenta sheegaaya waxaan u bixiyey yowmalqiyaamaha, doomsday, burbur bay wadaan. Oo isagu Islaam Allow Farmaajo markuu joogay 19-kii February oo kaba dhaadheer oo 47 laga cararaayay oo kastuumada xaarka dheh oo sigsaanta kaadida dheh oo ma arkay saraawiisha ay go'go'ayeen, hablihii la soo kaxaystay laga cararaayay. Islaam Allow markaasi Xasan Sheekh Maxamuud safiinu salaad muu akhrinaayey? Qaalallaahi, macnihii qaala rasuulullaahi miyuu lahaa? Muxuu akhrinayay? Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi ilma kaga dhalaaya markuu lahaa Saynab Macallin oo aan naqaanno, gabar Murursado oo sharaf leh oo bokor ah oo Murursade ah, markii uu macnihii caynayay in adeertiisoo Hawiye ah xataa seedinimo uga xishoon waayey. Hortan Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodaa? Markaas isagaa macnihii kitaabullaahi casiis muu akhrinayay, ma wacdinayay? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku dhac lahayn go'aanka Soomaaliya, inuusan isagu lahayn, in meeshaasi la keensaday, qabbaan xun inuu yahay, booyaas reeraha badarka u dhaaniya oo kale inuu yahay. De booyaas badarka reeraha u dhaaniya ee biyaha badarka reeraha u kariya oo biyaha u dhaaniya, dee ma arkayse macnihii seke kama dhiibi karo xoolaha, mulkiilahaa seke ka dhiiba. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu booyaas yahay, inuu qabbaan yahay, inuu dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale inuu la mid yahay oo talada Soomaaliya shaqo aanu ku lahayn oo yacnii yersin uu dhahaa, yersin Digil Miriflaha yersin waa la dhahaa, qabbaan waa la dhahaa, macnihii booyaas waa la dhahaa, kirishboy waa la dhahaa, waxaasoo dhan jaariyad waa la dhahaa. Yacnii inuu kirishboy Soomaaliya loo soo dirsaday dabakafuul aytante na way dhahaan, aytante kirishboy ah aad u liita oo Ismaaciil Cumar Geelle qowlaysatada guddoomiyaheeda inuu u shaqeeyo meeshaasaa ka aragtay oo fara laga haayo.
Waxba aan diidi karin. Taleefon haddaan ku wada hadalno waana la dhegaysanayaa. Mahad Salaad iyo kuwaasaa dhexdaan ku jiree, soo carar, diyaaradda soo fuul, noqo. Waxaan ka baqayaa aakhirkana Ismaaciil Cumar Geele inuu dili doono. Cabsidaasi aad bay ii haysaa. Marka Lafta Gareen see yeelnaa waay. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shaati Guduud nin wax badan og ma ahaa mise ma ahayn? Markuu lahaa Jabuuti heewii daarado inshaqeeyas, khaasatan heewii inshaqeeyas, Habargidir tii aan la xarbinay waay. Haa, Jabuuti ay tafta ku maratay markii qori ay wax ku qaadi weyday, maantana beesaday wax walba ka aan ku socodsiina ay leedahay, in kastoo waaba inin dareeraan, inkastoo waaba inin dareeraan. Marka ha ogaadaanu, Lafta Gareen waa ardaydii Shaati Guduud. Yaa annagoo dhanna waxaannu nahay talmiidu Shaati Guduud. Ardaydii Shaati Guduud inaan nahay ha ogaado Ismaaciil Cumar Geelle. Shaati Guduud hadduu ogaa Geelle, fiiri, Geellaha maantay Soomaaliya dhibaatada u keenayba Shaati Guduudaa Xamar wax ku soo baray. Shaati Guduud ayaa Xamar wax ku soo baray. Keliib baa la ii soo diray nin Habar Gidir oo cayra meelaha ka qaaqlaynayo oo Raxweyn soortiisii ku soo koray oo maantana Raxweyntii soo korisay caynaya, oo ma arkaysa macnihii hilibgeel ku qali jiray iyo hilib ari iyo miijis degmada Daafeed oo cayr u dhashay oo hadda nagu caasiyey oo USC da raacay. Wuxuu leeyahay markay Raxaweyn wax qabsan weyday, Ismaan Caato oo Habargidir u dhashay ayaa Kenya ka kaxeeyey Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud ku xiray Etoobiya. Markaasi ayay macnihii Etoobiya laga tuugtuugayoo dadkan waa dad dulman, dhulkooda xoraystaan uu yidhi kulaha. Fiiri, Cusmaan Caato isaga oo dil toogasho ah Siyaad Barre uu dili rabo xabsi la geliyey, ninka xabsiga ka soo saaray Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu ahaa, oo markii kadib u suuro geliyey in loo dhiibo shirkaddii Konoka baalooyinkan ma aragtay katarabillariska Soomaaliya oo jidadka macnihii bixiya, laamiyada dhisa, cagafyada burburkan isagaa haystay ilaa ay Hargeysay ka shaqaynayeen. Madhidid aabbihiisa waa cashuurtii Soomaaliya. Dowladdiiyaa dhacday isagoo meesha madax ka ah, wixii urursaday reerkiisaa hubka qaatay moogta. Marka yacnii Shaati Guduud oo macnihii Ruushka ka soo baxay, Madonna ka soo baxay, Egypt ka soo baxay, Talyaaniga ka soo baxay, Jarmal Bon ka soo baxay, oo intaasoo Ilaahay sharci macnihii Soomaaloo dhan markhaati ka tahay, Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Xamar qaxooti ku ah, ninka Xamar wax ku baray ah, macallinkiisii ahaa, sirdoonnimada baray, Jubbada Hoose macnihii guddoomiye ka ahaa, Hargeysa gobolka Waqooyi Galbeed madax ka ahaa, kelmadda Shaatiguduudna meeshaas ay ugu baxday, shaararkii gudguduudnaa ee Ruushka uu soo qaatay macnihii tiro badan uu mar walba xidhan jiray awgeed yacnii Hargeysa ugu baxday. Markii dambena raafka markii 7-7 dagaalka la gala la yidhi, uu ka bilaabay Mareexaanka inuu raafo oo la yidhi ninkan balaayuu nagu soo wadaa, dad kale in dagaal la geliyaan isku ogeyne, war waa sidee kaasuu leeyahay. Fiiri, Caate oo toogasho ku xukuman ninkii macnihii xabsiga ka soo daayay Shaati Guduud u ahaa. Noocaasi miiran ayaana jooga. Marka Lafta Gareen in uu intaasi goobjoog ahaa dowladdii maynin dan ah oo Xasay uu madaxweynaha ka ahaa, Shiiqay Shiikyarowna madaxweynihii koowaad uu ka ahaa, Doctor Ayuub aabbihiisii, oo Baydhabo 95-tii 17-kii Sebteembar lagu soo weeraray huwantii Caydiid yaa laba daraale, haddana yacnii Caydiid 4 sano oo kaamil ah huwantiisii raggii la dagaalamay uu ku jiray Lafta Gareen oo lug uu ka dhaawacmay isaga oo la dagaalamaya Salballaar iyo mooryaantaasi ku soo duushay stateka Mayland, islaantii Xuseen Caydiid raggii Baydhabo ku qabtay ku jiray. Haddana dowladdii Shaati Guduud 2006da gobol uu dhisay iyo kowda iyo labada Baydhabo lagu caleema saaray, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo Biyamaal ah madaxweyne ku-xigeen ahaa, la wada og yahay oo loogu dabaaldegay Baydhabo, Abwaantarash iyo Nuurta Arlaadi, fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed Ay joogeen Mukhtaar Bateri iyo wariyaashii caanka ahaa, markhaati laga wada yahay. Ninka noocaasi oo intaan wixii dhacayay goobjoog ahaa, oo dowladdii Cabdiqaasin marka la soo dhisay, yacnii awooddeedoo dhan ay isugu geysay burburinta RRA, oo ururka ugu xoogga badan koonfurta Soomaaliya ahaa, waxaasoo dhan ninkii goobjoogga u ahaa, oo haddana ma arkaysa maxaakiim la aasaasay goobjoog ahaa, dowladdii Cabdilaahis goobjoog ahaa, yaa dowladihii kumeelgaarka ahaa, wasiirka dekedda ahaa, Shaati Guduud xildhibaannimada markuu xanuunsaday lagu beddelay, intaas soo shaqeeyey, kaasuu rabaa Geelle inuu khayaano. Ka warran? War fiiri, Geelle waxaa wax soo baray Shaati Guduud. Fiiriya, Lafta Gareenna waxaa soo waxbaray Shaati Guduud. Geelle wuxuu rabaa marka nin ay isku fasal ahaayeen oo weliba laga yaaba inuu ka aqoon badnaa kana siyaasad badan yahay, kaasuu rabaa inuu gaado. Maxaa keeni karaa sanad walba in Jabuuti Digil iyo Mirifle loogu soo shiro? Horta anigu waxaan aaminsanahay shacabka Jabuuti dad wanaagsan inay yihiin, aysan cuqdad noo qabin haddaan nahay Digil iyo Mirifle iyo Soomaali guud ahaanba. Oo 7 7 macnihi waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, macnihii xornimada markay gaarayeen 27-kii Juun ka hor, in guutooyinka la diray Jabuuti loo diray Digil iyo Mirifle ay u badnaayeen, oo dad Digil iyo Miriflaa xataa afkoodu bedelmay hadda Jabuuti ay ku nool yihiin ayaannu garanaynaa, oo hadda halhal loo helhelaayo oo meesha deggan, oo gurmadkay ku baxeen Jabuuti in xornimo ay gaadho Faransiiska daraaddeed. Anugu waa tegey Jabuuti, Muluxlaan tegey, xuduudda Eritrea iyo Jabuuti lug baan ku tegey. Marka xuduudda Jabuuti Eritrea ay la wadaagto 13 kilomitir, naag Murusado ah oo nin Canfara qaba ayaa macnihi hal guri ku leh badda meesha ay saaran tahay. Maqaayad baana ugu taalla, maqaayaddeedana 40 yaanyuuraa joogta. Haddii aad ka dalbatid haaf bariisa iyo kalluun baa meesha laga cunaaye, haafka bariiska waxaa kaa cunaya yaanyuurta, lacagtana waa dhiibaysaa. Waa maray meeshaasi. Abaqaan tegey oo nin Isaaqa keligii dukaan uu ku leeyahy. Waxaan tegey Tojoraan tegey oo farta Canfarta ay ku qoran tahay, lug baan ku tegey. Waxaan tegey, ma arkaysa, Cali Sabiix baan tegey oo Carta meesha teendhada la leeyahay waan tegey. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan tegey Jabuuti baan tegey oo ma arkaysa macnihii waan ku layrsaday, waan ku socdaalay oo bannaanka macnihii ay soo fafariistaan siiba macnihii ragga iyo dumarka raggaba, oo ninka koonfur ka yimaada loo fooriyo galbihii marka macnihii casirliqii la gaaro, jawiga uu qabow yahay, inkastoo Jabuuti ay kulushahay. Dameerjoog baan tegey, xuduudda ay la wadaagto Lowyo Caddaan tegey oo Furin iyo Haragow baan isku dhuuqay, waan garanayaa. Marka ninkaasi ayuu rabaa inuu siro oo ma arkaysa macnihii yacni dadka Jabuuti cuqdad uma qabaan Digil iyo Mirifle Mayland. Waa dad aad u wanaagsan oo qalbi xaaran oo laab xaaran, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Laakiin musiibadu waa Ismaaciil Cumar Geele oo weliba Shabaabka waa ninka Shabaabka dejiyey in koonfurta Soomaaliya ay qabsadaan, oo bariiska Jabuuti looga keenayo Hindiya iyo Bakistaan. Ninka qorsheeyey waayo in bariiska Jabuuti loogu tabco dhulkan, markaas kadib uu ka ganacsado beeraha Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay iyo Bakool, in laga qaxiyo dadka deggan iyadoo Shabaab la adeegsanayo. Markaasi kadib macnihii magaca Irir Samaale lagu qabsado, sidaasi sida hadda dhuxusha loo baabi'inayo looga ganacsado. Maaragta khudaartan, cambahan, babaygan, muuskan, nimayo waxaan ognahay wax badan waa Ilaahay wax badan buu na ogeysiiyey, inkastoo da'deenu ay yar tahay. Ilaahay wax badan buu na ogeysiiyey, laakiin waxaan ognahay haddii ay ku camalfali lahaayeen Soomaalida oo dhan, ilaan annagu dulmi uma soconno, gaar ahaan dadka aan ka soo jeedno dhulka webiyada ee Mayland, wallaahi way guulaysan lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxaa weeye, ma arkayse, mayga wuxuu dhahaa Digil iyo Miriflaa waxaa la dhahaa lanshay indorana, oo macnaheedu uu yahay qofkooday u daran yihiin, lanshishay kaalkaal, qof kaley kaalkaalaan. Dhibaatadaasaa haysata. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Mayland inay ka xoroobi doonaan, ma arkaysa, macnihii falsafadaasi faasidka ah oo ma arkaysa ay ku daaleen oo in badan macnihii lagu lugooyey, ay noqon doonaan kuwo istaageera heestii ahayd ay tirinayn magaageen isla tiirinoy, ay tirignay magaage isla tiirinoy, talawalistusawa tiala goonisheewa tul ii teelteel tome tome Ay tirine magaage isla tiirine, ay tirine magaage isla tiirine, in ay qaadan doonaan daliilkaasi. Adduunku waa maalmo kooban, waa harka labadiisii gelin, waa ayaamo tirsan. Waa kan hadda Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu geeriyooday. Marka adduunyada maalmaha kooban, wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas, inkastoo ay tahay hadda walaa tansa nasiibaka ayay aayaddu ahayd. Adduunkana u shaqayso, aakhirana gacantaada midig ku qabso. Marka adduunyada waxaan rabnaa inay gacantooda midig ay ku qabsadaan dadka reer Mayland. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud isha ku haaya, waxaa laga yaabaa qolyahan Damuljadiid inayna daawadaan, ay dhahaan baashu way fashilan tahaye, madaxweynihii maadaama uu maqan yahay, Jawaari oo geeriyooday, de ma maqnaan karo Xasan Sheekh Maxamuude, safaruu ku jiraa, Jabuuti ayuu macnihii dhiggiisi la kulmay inay dhahaan waa laga yaabaa, baraha bulshada sawirkiisa ay soo dhigaan. Marka waxaa loo soo tashanayaa Digil iyo Mirifle iyo inta la degan. Haddaan kuu soo koobo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dirta Koonfureed ayaa loo soo tashanaya. Dirtan Koonfureed xataa waa lagu muxaabsadaa, waxaa la yidhahdaa waxaan islanahay Irir Samaale. Laakiin hadda Biyomaalka oo Digil iyo Miriflaha la degan waxaa weeye guura ayaa la leeyahay, biyaha laydinka iibiyo. Nimankan hadda macnihii qubayska Fuqo Cumar iyo Fuqo Maxamed miyaa la yidhahdaa, Xeraale iyo dhulkaasi ka guuraa la leeyahay, dameeraa tiine, idinku aada Oromada, awalba Oromaa ka timaadeen. Ee kuwa degan Mudug, meesha Majeerteenka uu degan yahay bayba ku caano iyo nabad qabaan iyo caafimaad. Marka aad joogtid Afbarwaaqe iyo Tawfiiq oo Puntland ka tirsan ilaa iyo Boosaaso, dirta daadsan sharaf bay ku nool yihiin, maamulkay wax ku leeyihiin, way codeeyaan, saraakiil bay noqdaan, madax bay noqdaan, maamulkay wax ku leeyihiin. Laakiin kuwaan maaragtay oo Habar Gidirta la degan yaa sagaal dhaban baa la geliyey. Waxaa weeye mar waxaa weeye Sacad ayaa ku duula Bacaadweyne iyo Qaydare iyo Baraago, mar Saleebaanka ayaa ku duula, mar waxaa weeye Saruur tabar badan ma lahane, macnihii ayaguu raacaa, mar Cayrkaa ku duula. Waxaa la leeyahay dhulka ka guura, maalin Ilaahay keena dhiiggooday ku nool yihiin. Marka dirtaan kale xataa caano looma shubaayo, oo waxaa weeye ma arkaysa macnihii Raxaweynta iyo Daaroodka kama soo sokeeyaan. Dirta waxay sharaf ku leedahay cidda xigmadda iyo sharafta u haysaa Soomaaliya. Haddaan runta u noqonno, Dir waxaa weeye waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Waayo Digil aw Mirifle waxaa jira oo Dir ah oo deggan dhulka Digil iyo Mirifle ku dhiig ah oo isdhaleen. Waxaa laga heli karaa 20 Jirow, waxaa laga heli karaa Gedo, waxaa laga heli karaa Baay, waxaa laga heli karaa Bakool, waxaa laga heli karaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose. Waa dad isleh. Daaroodkana waxayba dhahaan annaga Diraana dhashay, Doombir Direed wayna dhashay dhahaan. Puntland markaad tagtid, Dirta sharafta ay ku leedahay ayay dhahaan, way ixtiraamaan. Laakiin Hawiye balkaala arag, Bacaadweyne kuma nabadgalaan, Baraaga kuma nabadgalaan, Qaydaro kuma nabadgalaan, ma arkayse macnihii Xeraale kuma nabadgalaan. Mar waxaa weeye Shiiqaasha lagu diri Hawiye, mar waxaa weeye Mareexaanka ayay ma arkayse macnihii u adeegsan, mar waxaa weeye iyagaa dili. Haye, taliyihii saldhigga macnihii Madiina, Cabdullaahi Dheerow oo Dir ahaa, waxaad ogtihiin in ma arkaysa Hawiye ay iska khaarijiyeen qarannimada markuu toos ugu shaqaynayo. Faadimo Roobo gabar ay dhahaan oo weliba qubays oo tolweynaa dhashay oo si fiican aan u aqaano, anuu macallin baan u ahaa Cabdullaahi Dheerow markaan Soomaaliya joogay. Markii dambena isagoo kabtan ah ayaa lagu dilay qaranka u shaqaynaya, ma arkaysa macnihii degmada Madiina iyo Dhirkinley aaggaasaa lagu dilay. Waa soo baahinay hadda ka hor, waanu ka tacsiyadaynay. Marka meeshan waxaa loo soo tashaday waxaa weeye Jareerweyne, Baajuun, macnihii Mashunguli, macnihii Qalinshub, Dhabarweyne, Bandhabow, inta macnihii caanabaraawaha samaysa, inta macnihii la saaxiibka ah kaneecada Digil aw Miriflaha, inta mayowmayga ku hadasha, Cawramalaha ku dar, Cowliyahanka ku dar, Absamaha ku dar, oo Mareexaanka ku dar. Mareexaankan webiga degan waa Raxweyn, ma arkaysa macnihii Raxweyn gure iyo Raxweyn degow dhihi jiray Siyaad Barre. Waxaad u geysaa ma arkaysa macnihii Ajuuraanka dheh. Kulli waxaa weeye dadka la baabi'in rabo waay. Waxaad u geysaa Hintiraha, waxaad u geysaa Makanaha, waxaad u geysaa Shabeellaha, waxaad u geysaa ma arkaysa macnihii Gaaljecelkan xataa dadka la baabi'inayo ku jiraan. Ani runtaan kuu sheegaya, laakiin waa lagu shaqaystaa. Waxaad u geysaa qolyahan Daaroodka la leeyahay, Daaroodka ha kala reebin, Majeerteenka, Dhulbahantaa, kulligood in la baabi'iyaa la rabaa. Marka Soomaali caqligeedu ha shaqayso. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Dir u hiilinaayo, fiiri, Dirta waxaa lagu baabi'iyaa Garbas, Garbaciise waxaa lagu baabi'iyaa meesha la yidhaahdo Lagu baabi'iyaa City ayaa lagu baabi'iyaa. Daaroodka halalaayo la leeyahay ayaa u gurmada Dirta marka la baabi'inayo. Ciisaha fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jabuuti uu madaxweyne yahay, Canfarta iyo Ciisaha markay isbaabi'iyaan Dirta Diri Dhabe ilaa iyo dhulkaasi Dirta degan yaa u gurmada? Ogaadeen baa u gurmada. Ogaadeenku soo Daarood ma aha? Haye, riwaayadda Soomaalida loo sheegaayana maxay tahay? Irir Samaale aynu isla nahay, Dir haddaynu nahay, Hawiye iyo Dir way dhasheen, waana been hadda ogowiya. Waxaa la rabaa in qowlaysatada ay noolaato, aan lagu mashquulin oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle third citizens laga dhigo iyo Dirta koonfureed in la baabi'iyo iyo danwadaagaa la rabaa. Haddii Dir loo hiilinaayo, Ciise sow Dir maaha? Garbiciisa yaa ku dagaalamaya? Canfar iyo Dir soomaan. Yaa u gurmada? Ogaadeen. Yaa u gurmada? Absame. Yaa u gurmada? Abaaskuul. Yaa u gurmada? Jidwaaq. Yaa u gurmada? Sheegadee weyteen. Yaa u gurmada dadkaasi? Macnihiisa Daarood maahan. Marka meeshaan macnihii been baa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayaa, xaqiiqada ma aydan fahmin. Malaha hooyooyinkiinaa irmaan. Waa soo gabagabaynaya meeshaan irfado meeshaan fodayna wariyaa aamusno ma garan. Marka kommentiyadaan fiirin doonaa ummadda Soomaaliyeed. Marka su'aal baan weydiinayaa Soomaaliya, waxaan weydiinayaa: Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma caawiyaa? Ilaan 30 sanaa durbaanka loo tumaayey, waxaa leeyahay aabbihii Soomaaliyeed weeye, wuuna caawiyaa, dowladnimadeennu ka shaqeeyaa, macnihii shahaado sharaf aan siino, ha la ammaano, xaflado loo qabtaana la dhahaya. Marka Soomaali caaw waxaan weydiinayaa, marka qabyaaladda aan ka baxno, qabyaaladda meesha ina dhigtaye ee Irir Soomaali waa sheeko sheeko macnihii la sameeyey. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Ismaaciil Cumar Geelle xataa ma u gurmadaa Ciise Dir marka laga yimaado? Irir Soomaali xagga ii dhig horta, Hawiye xagga ii dhig. Hawiye wuxuuba aaminsan yahay dameero xun oo isaga uu ku shaqaysto uu aaminsan yahay dowladnimu. Marka commentigaan fiirin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ee caawa kulligiin soo qora, shanta qaaradood qabyaalad ka baxa, qarankeenii quruxda badnaa, sharaftii iyo karaamadii aan ku noolaan lahayn, Ismaaciil ma ka shaqaynaya mise wuu ka soo horjeedaa? Ilaahay ka cabsada, runta sheega. Ilaan mise wuu naga dullaalayaa oo kursigii Midowga Afrika Fowsiyo Xaaji Aadan xataa sow Dir ma aha? Isaaq sow maahan gabadhaas? Habar Yoonis inay tahay baan rajaynaya, Garxajis. Haddii macnihii dirnimo uu ku gargaarayo gabadhaasi, soo kursiga uma fududeeyeen? Macnihii Jabuutiya u taagan, hadhowdiina Kenyaan u tanaasulnay inuu dhahuu rabaa soomaan. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan ma arkaysa su'aal ku weydiiyo. Commentiga waan akhrin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma u danaynayaa? Dowladnimadeeda ma ka shaqaynaya mise wuu dhibayaa? Xasan Ibraahim wuxuu yidhi waa cadowga koowaad uu yidhi Geelle. Siciid Shariif Naxaari wuxuu yidhi waa Geelle waa cadow. Waaye shacabka awal ma fahamsanaynba sidaan. Cumar Shacayb wuxuu yidhi Cumar waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Kommentiyadaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Kommentiyada hadda dadku Soomaalida hadda way jawaabi la'yihiin, commenti badan ma arko. Cawada Soomaalida su'aal baan weydiinayaa, magacyadana waan akhrin doonaa dadka, macnihii qof walba fakarkiisi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka aaminsan yahay. Binhaa wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waaya, commenti kale ayaan fiirin doonaa. Social media dadkan wuu dhibaa, ma og tahay? Maxamed Xaashi wuxuu yidhi waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, Farmaajo ayaa fahmay iyo Cabdilaahi Yuusuf. Shukri Cabdulaahi waxay tidhi waa cadowga koowaad. Sacdiye Axmed waxay tidhi Allah naga qabto Cumar Geelle. Ogaada Soomaaliyay, nimankan baraha bulshada aaday u necab yihiin. Ogaada, kommentiyada haddaad soo qortaan, waxaa weeye dunida oo dhan baa arkaysa, aad bay u necab yihiin. In la arka ma ogola qowlaysatada, sida uu sheegay aqoon-yahan Xareed iyo Muxsin. Ubax Aadan waxay tidhi Geelle waa qowlaysato. Horta ereyga qowlaysato hadda waa fahamteen, oo macnihii suxufigii reer Jabuuti marar badan uu idiin sharaxayay Soomaaliya dhibka haysta inuu qowlaysatada lambar kow yahay oo qabiil walba ku jira, qabiilaadkana ay ku awrkacsadaan iyo qabyaalad in shacabka ay isugu mashquuliyaan. Dagaalada hadda dhacayana iyaga kow ay ka yihiin, maxaa yeelay Farmaajo dagaalada qowlaysatada wuu fahmay, wuu damiyey hadda, laakiin waad u jeedaan. Xasan Ibraahim mar kale wuxuu soo celiyey waa danaysta Geele. Cabdiraxmaan Indhacase wuxuu yidhi, qormadiisa ayaan akhrin doonaa, akhrinayaa, Geele waa cadowga soo jireen ah. Ogaada, 77-dii xataa buug uu qoray baa jirta uu leeyahay anigu Etoobiyaan la jiray. Waayahay, dadka fikradahooda ayaan eegi doonnaa. Aniga hadda ilaa hadda Cabdiraxmaan Indhacase ayaan arkaa.
Ma arkaysa fekerkiisi, wuxuu yidhi Geelle waa cadowga, cadow soo jireen ah. Waaya, Taakow Cabdiraxmaan Isaaq wuxuu yidhi waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, khaasatan Mayland ayuu cadow ku yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay. Xasan Cali Warsame wuxuu yidhi Cumar Geelle waa cadowga Soomaali. Cabdirasaaq Malabsade wuxuu yidhi Jabuuti waa meesha kagu ugu ugaarsada haldoorada dalka Soomaaliyeed. Najme Cabdulaahi waxay tiri waa cadowga koowaad ee Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle. Koonfur Urs Soomaaliya wuxuu yidhi Geelle waaba jecel, Geelle waaba jeceel. Maryan MK waxay tiri haddii Soomaaliya ay cadow leedahay, kan koowaad waa Ismaaciil Abuxafaaya, ayay tiri. Maxamed Kajaar wuxuu yidhi Geelle waa dawo, waa Geelle waa odow, waa cadow yidhi. Xuseen Cali wuxuu yidhi waa Etoobiya labaad Geelle. His Excellency Yaxye Muxiidiin wuxuu yidhi waa cadow Cumar Geelle. Ibraahim Cabde wuxuu yidhi waa cadowga Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle. Shiindey Kulalihii wuxuu yidhi waa cadow soo jireena Ismaaciil Cumar Geelle. Jamaal Saalax wuxuu yidhi Geelle waa Geelle, Xasan iyo Muuse waa same, waa isku mid buu ula jeedaa malaha, af Ingiriis waa. Cabdixakiin wuxuu yidhi Ustaad Jawaari intee lagu aasayaa? Doodaasi way taagan tahay. Majabe Axmed wuxuu yidhi Geele is the president of the two countries. Geele waa madaxweynaha labada dal, Soomaaliya and Jabuuti buu madaxweyne u yahay. Majabe wuxuu yidhi Geele is the president of two countries. Okay, Majabe Axmed baa sidaasi dhahaya. Maxamed Aadan wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya. Naciimo Nalka waxay tiri Geele waa cadowga Soomaaliya. War Geele wax taageeraya maba arkabe. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Geele waa walaalaha, waa ciil. Aacisho Ciise waxay tiri ciil walaal weeye ama waaye. Cusmaan Maxamed wuxuu leeyahay waa tuug dalas ah Geele. Cabdi Maxamed Quuri wuxuu yidhi Ismaaciil waa yuhuud cadow ah. Waaya, Maxamed Abuukar wuxuu yidhi Axmed Geele waa god halis ah, waa good halis ah ayuu ula jeedaa malaha. Good waa bahalkii, ma arkaysa, macnihii nuuxsanayay ee khatarta ku ah macnihii xoolaha. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed sida maanta ay u fahamsan yihiin uma fahamsanayn. Wardheere Cabdulaahi wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa one waaye, waa cadow koowaad ayaan u malaynayaa inuu ula jeedo. Shacabka Soomaaliyeedow, qowlaysatadu way necab yihiin iyo Damuljadiid in ra'yigiinni aad soo bandhigtaan oo runta aad ka sheegtaan. Marka kommentiyada ha dhayalsanina, wallaahi aad bay u dhibaysaa. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ishayn waayey, idaacadda dhowr jeer uu yimaaday, uu ka cabaaday dadka baraha bulshada ka hadlaaya, fikradooda dhiibanaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ha la soo tarxiilaba dadka hadlaaya. Ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Guddoomiye Aadan Madoobe toddobaadkii lasoo dhaafay ahayd markuu aad uga cabanayay dadka baraha bulshada. Alcadaala waad og tahay, Fiqi waad og tahay. Marka nimanka Damuljadiid la leeyahay aad bay u necab yihiin baraha bulshada shacabka Soomaaliyeed in fikraddoodu ay soo bandhigaan. Marka waa yacni haddaad rabtaan inaad iska qabataan qowlaysatada, yacni waa inaad hadashaan, waa inaad runta sheegtaan. Ma hayo hal qof oo taageeraya Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle caawa oo dhahaya Ismaaciil ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda waa uu ka shaqeeyey. Qof walba wuxuu leeyahy waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed inaan mid ka codsado. Lacag ma ahan, walaalayaal, lacag siya idinma lihi. Walaalayaal, macnihii caawiya idinma lihi kale. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii qoyskayga iyo dantayda gaarka ah igu caawiya idinma lihi. Walaalayaalow, waxaan rabaa hal mid inaad, ma arkayse, macnihii igu caawisaan, dhegahana aad ii furtaan idinkoonan ay dhibsan oo macnihii xiqdi iyo xaasidnimo meel aad iska dhigaysaan. Cawada hal mid baan idinka codsanaya, waana mid dan guud ah. Midda aan idinka codsanayo waxaa weeye, walaalayaalow, annagu waxaanu nahay ummad jabtay baan nahay. Cudur qabyaalad la yidhaahdaanna helay oo naloo helay, dhunkaal kuwa liqay oo kalaan nahay. Waxbaa nagu margaday, lafaa nagu margatay oo sun ah. Nolol iyo geeri baan u dhexaynaa mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan. Midda aan raba inaan idinka codsado waxaa weeye, dal iyo dibad waan lumaynaa, ummad ahaan baan u lumaynaa, khatar baan ku sugannahay. Dhaqankeenna wuu doorsoomay, Suugaanta siday u ba'day waad aragteen. Waan dhumi rabnaa. Deelqaafka iskama ilaalino. Midda keliya aan idinka codsanayo waxaa weeye, qof walba oo Soomaali ah oo wax qoraaya shanta qaaradood meeshuu doonaha joogo, rag iyo dumar, walaalayaalow, magacyadeenna baraha bulshada markaan ku qoranayno af Soomaaliya aan ku qoranno saxa, yaynan isku qasin af Ingiriisi, af qalaad, af Talyaani, af Jarmal, yaynan isku qasqasin. Intaasi haddaan ka adkaanno, ilmaheenna waa badbaadin karnaa, annagana waa isbadbaadin karnaa, afkeennana wuu badbaadaya. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, mas'uuliyiintii la rabay, fiiri, aniga waxaan soo dhigtay Gewerbeschule waxay dhahaan, kuliyadaan soo dhigtay, af Jarmalaan ku soo bartay. Warqadda dalka ajnabiga aad joogtid marka aad qoraysid, luuqadda dalkaasi looga hadlaayo xaraf haddaa qaladid, yaa waa lagugu soo celinaya. Sida macnihii loo ilaalinayo dhaqanka iyo luuqadda dalkaasi ka jirta adduunyada. Madaxda dalkaasi markay baarlamaan ka hadlayaan, afka qalaad haddii erey ay soo qaataan, gooba ayaa loo furaa, bil fur bil xidhig, waa la sii fasiraa. Marka xoogaho annaga mujtamacaanaan u burburnay kowdhaha. Maanta waxaan arkayay madax dowladda Soomaaliya oo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markuu geeriyooday u tacsiyadaynaya Facebookyada, TikTokga, Instagramka, meelahoo dhan. Maraan isha ku dhuftay, waxay ku qorayaan prof, waxay u qorayaan PROF, waa af Ingiriis hadda ogow ya, dhibicay siinayaan. Markaas kadib waxay qorayaan Muhammad Osman Jawaari. Af Soomaali miya? Mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Haddii may uu yahay, Muhammad ma qoro may. May wuxuu qoraa Mumad uu qoraa, Mumad ama Madey uu qoraa. Osmaanna ma qoro may. May haddii loo noqdo, Usmaan uu qoraa. Jawaari, Jawaarey uu qoraa mayga. Haddii maxaa loo noqdana, Muhammad maxaa ma ahan, waa Maxamed. Osman maxaa ma ahan, waa Cusmaan Jawaari. Soo ma ahan? Waxaan arkay marka dad madax ah oo wasiirre ah oo xildhibaanno ah oo xasaanad haya oo qoraaya Muhammad Osman Jawaari. Afkee waay? Mayna ma ahan, maxaana ma ahan, Soomaali ma ahan. Mas-uulkiina waa Soomaali. Dhammaanteennana 85% sidaasaan u badanna. Waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh, ragga iyo dumarka sharafta leh Soomaaliyeedow, horta macnihii annaga aan iscunsuriyeyna haddaan rabno, laakiin Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "like son like father, like father like son". Macnihii ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Haddii annaga af Soomaali nadiif ah aan ku qoranno ciwaanadeenna, magacyadeenna, fiiri, dal shisheeye haddaad joogtid oo baasaboorkaaga af Ingiriisi lagu qoro, wax kala waay. Laakiin baraha bulshada adiga aad macnihii ciwaan aad ka dhiganaysid, TikTok ha ahaado, Facebook ha ahaado, macnihii iskuulaadka kale markaan ka imaanno, ilaan barihii bulshada hadda macallimiin ah, saxaafaddii ha dhihin, wariyayaashii ha dhihin, ma arkayse, suxufiyiintii ha dhihin, dhammaanteen af Soomaaliga iyo afka Ingiriiskaan isku qasaynaa magacyada markaan qorayno. Walaalayaalow, ummad Jabuuti la yidhaahdo oo Soomaali ah ayaa naga ba'aysa, afka naga dhuminaysa. Hadda ummad dhan ayaa afkeeda dhuminaysa. Jabuutiyaanka waad aragteen, shalay ayaa af Soomaaliga in la dhigo loo oggolaaday. Maantay markay hadlaayaan afartii eray af Faransiis bay ku soo daraayaan. Dadkaasi toosin fara badan bay u baahan yihiin, xataa kuwoodii jaamacadaha ka baxay. Mujtamac ahaan annagana ma ka daba dhumaynaa marka jamhuuriyaddii weynayd haddaan nahay? Waxaan rabnaa marka inaan ku noqonno. Codsigaygu wuxuu yahay si naxariis leh, shakhsi baan ka ahay Soomaalida, af Soomaaliga aan ku qoranno magacyada. Haddii Xaawo aan qorayno, aan ku qorno xa a wa o, ama may ku qoro ama maxaa ku qoro, waxba ma xuma. Af Soomaali un aan ku qorno, laakiin iyaynan ku qorin Hawo. Hawo mayna maan, Mayga haawo uu dhahaa, maxaagana xaawo uu dhahaa. Hawo waa af Ingiriis, annaga ma lihin. Waaya, Cali qofka markuu qoraayo waa inuu ku qoraa ca a la i, waa inuusan ku qorin ali a la i, inuusan qorin waay. Soomaali ma aha. Marka aan qorayno Xabiibo waa inaan qornaa xa a ba i ba o, ma ahan inaan qorno Habibo, h a ba i ba o. Faadumo markaan qorayno Fatuma inaan qorno maahan. Faadumo afkeennu wuu saxan yahay, fa laba a da u ma o. Maxaa naga xun? Maxamed haddaan qorayno ma a xa a ma e da, ma ahan inaan ku qorno Muhammad. Markaan Aadan qorayno waa inaan ku qornaa laba a da a na. Fiiri, Xaliimo markaan qorayno xa a a la i ma o. Maryan markaan qorayno ma a ra ya a na. Jaamac markaan qorayno ja a ma ca. Jimcaale markaan qorayno ja i ma ca a la e. Kayse markaan qorayno ka e ya sa e. Maxaa naga xun? Waxba nagama qaldana. Marka yaynan isdhuminin. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa yaynan isdhuminin, yaynan isdhuminin. Shaqal dheer iyo shaqal gaab aan iska fiirinno, xarfeenna aan ku qoranno. Ummad walba luuqaddeeda iyadaa ilaashata, qoraalkeeda iyadaa ilaashata. Haddaan saan ku sii soconno, 20-ka sane ee soo socda Soomaali af ahaan bay u dhumi doontaa, af ahaan baan u dhumi doonnaa. Saasay la qabsanayaan carruurahana, sidaasaa sax la noqonaysa. Soo toosinta dhibaatay noqon. Nin walba oo ummaddan burburtay mujtamacan dhinaca ka toosiyo waajib baa naga saaran. Annagu madi baynu nahay, sidaan rabna aan isu cunsuriyeyno, laakiin Soomaalida dadka la leeyahay Carabna ma ahan, Afrikaan toosanna ma ahan, waa dad ma arkayse madi ah sida xaqiiqada ah. Yurubna ma tihid, koobi socdana waa nahay. Riwaayadihii ma arkayse macnihii ama adduunka uu sameeyo baan copy paste aan dhahnaa. Hindida waa aragtay filimaantooda intaan soo fiirsanno, Kabhi Kabhi Mere Dil Hai Khayal Aata Hai, kabhi kabhi mere dil.
Koobi aan nahay dhammaanteen, dhammaanteen koobi aan nahay. Aabbayaasheen hore waxbay alifi jireen, curin bay lahaayeen, iyagaa wax samaysan jiray. Laakiin annagu hadday cuntada tahay ajnabiyaan ku daysanaynaa.
Haddii labiska uu yahay ajnabiyaan ku daysanaynaa. Haddii ma arkayse macnihii socodka uu yahay ajnabiyaan ku daysanaynaa. Cibaadadii xataa ajnabiyaan ku daysannaa. Cibaadada Ilaahay dhib male haddii lagu daysado qofka toosan, laakiin Cigaal maxaa noo galay annaga? Qamiiska nebiga qaatuu yidhi soo maa, laakiin Cigaal baan xidhannahay. Waay Cigaal aanu xidhannahay? Aroosadii hadda Xamar marka lagu qabanaayo iyo Hargeysa Cigaalay bilaabeen wiilashii. Ma fahmaysaa? War annagu aqal Soomaaliyaan dhisan jirnay, oodkacaan jiran jirnay, subagaan samaysan jirnay, saloolaan duban jirnay, kabad baa gurigana loogu dhisi jiray, toddoba bax baa jiray, malxiis baannu lahayn, xoolaa la qali jiray, si baan u noolayn, sharaf baannu lahayn, gabdhaheennu isma marin jirin. Ma arkaysa macnihii Diyaano iyo dornafiid iyo biyocasayso waxay isku habayn jireen geedaha dhirteenna Ilaahay nagu barwaaqeeyey oo carafta badan. Gabadhu shukulaatay noqon jirtay, midab madow qurux badan. Wax la og yahay waay, taariikh waay. Marka dad dhirtoodii ka tegey, dheeftoodii ka tegey, beerahoodii ka tegey, dhaqankoodu ka tegey, macnihii doorsoomay baanu nahay. Dabaajiriin ayaynu noqonnay. Waxaana u badannahay inaan daranyo noqonno, daranyada xoolaha noqda mogta, laakiin dad daranya ah baanu bay u dhowdahay inaan noqonno. Marka codsigaasi ma iga yeesheen inaan af Soomaali nadiif aan ku qorno baraha bulshada, inaan af Soomaali magacyada nadiifa aan ku qoranno? Madaxda Soomaaliyeed ma ku cadaadin kartaan shacabka Soomaaliyeed oo adinkuna Baarlamaanka markay isugu yimaadaan oo meediyaha oo dhan uu soo tabinayo, ilaan waa lagu daysadaaye, inay af Soomaali ku hadlaan, afka qalaad oo dhan ay la dagaalamaan. Waddaniyadda aan raadinayno markaasay soo dhadhowaanaysaa. Ma ku cadaadin kartaan xildhibaanka aad soo dooranaysaan, may ha noqdo, maxaa ha noqdo, inuu af Soomaali nadiifa ku hadlo oo af Ingiriisi aanu ku faanin, af Carabi aanu ku faanin, af Talyaani aanu ku faanin? Macnihii reer magaalnimadu waxaanu moodnaa in afka qalaad u yahay. Qofka markuu laba eray sheego baarlamaanka markuu joogo, waxaan sakan garaynayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan sakan garaynayaa, sakan garaynayaa, waxaan macnihii saas yeelayaa. Ma ka bixi karaynaa? Ma iska dayn karnaa? Ma ku cadaadin karnaa xildhibaan af Soomaali nadiifa aan ku hadlaynin, diintiisana aan la soo tijaabinin? Walaalayaal, ma iska jirnaa hadda kadib? Maxaaba buuq noo keenay oo maluudaa imaanaya iyo ma arkaysa
iyo diinteennaa khatar ku jirta iyo waxaasoo dhan si aan uga baxno.
Shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay, walaalayaal, macnihii dhiisha guntigay ka soo tolantaa e horta xildhibaanada aan soo xulanayno afka ma ka fiirinaa? Dhaqanka ma ka fiirinaa? Dadkan dibadda isaga yimaaday boorsooyinka wata oo qaarkood laga yaabo inay shaabadaysan yihiin ma iska eegnaa? Qaarkood khaniisiin inay yihiin ma iska eegnaa? Qaarkood la soo dhaqan dooriyey ee duran ama cajalada laga haayo ma iska eegnaa? Anuu hadda qurbaawi baana markaan leeyahay dad nadiif ah, qof af Soomaaliga fasiixii ugu hadli karaa. Haddii af Soomaaliga haddii lagu dhaho may maxaa keliya maaha, qof may nadiif ugu hadli karaa, maxaa nadiif ugu hadli karaa, Soomaaliga nadiif ugu hadli karaa, oo macnihii af qalaad oo dhan xataa hadduu yaqaano aanu ku faanaynin, qarannimada iyo waddaniyadda dalka ilaalinaya, ma soo doornaa? Diintiisii la tijaabiyey, salaadda aanu ka tegin. Qofka tii Ilaahay ilaaliyey ayaa tan bini'aadamkana ilaalin kara, ogow, ammaano geli kara. Qofka Ilaahay hadduu ka biqaayo oo kaamirada Ilaahay way kuu jeeddaa markuu is leeyahay, markaasuu ma arkaysa macnihii tan kalena ilaalin karaa. Xaqullah iyo xaqunaas qofka markuu iska ilaaliyo ayaa la aamini karaa. Marka ma ku cadaadin karnaa madaxdeenna Soomaaliyeed, kuwa hadda beejajka Facebookyada iyo Twitterka X-ka ugu qoran af Ingiriisi magacyada, in Farmaajaba ha ugu horreeyo? Farmaajo hadda af Ingiriisa ugu qoran, Mohamed Abdullaahi Mohamed Farmaaja ugu qoran. Ma ku cadaadin karnaa Farmaajo inuu oo taageeraha ugu badan leh inuu magaca af Soomaali ka dhigto? Ma ku cadaadin karnaa Xasan Sheekh Maxamuud? Beejkiisa waxaa ku qoran Xasan Sheikh Muhamuud ayaa ugu qoran, waana madaxweynihii dalka Soomaaliya, af Soomaalina uu ku hadlaa, dastuurkan af Soomaaliya ku qoran yahay. Waaya, ma ku cadaadin karnaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qoro Xasan xa a sa a na Sheekh sha laba e kha Maxamuud ma a xa a ma laba u da in uu ku qorto beejkiisii Facebooka iyo Twitterka X? Ma ku cadaadin karnaa madaxweynaha hadda jooga? Ma ku cadaadin karnaa Xamse Cabdi Barre oo u qoran tahay Hamze Hamza Abdi Barre ay u qoran tahay inuu Xamza Soomaaliga maba lahanba sawa Xamse inuu ku qorto Cabdi uu ku qoro ca a ba da i Barre ba a laba ra waa xarfaha laba laabma manalagaraadba ee uu ku qoro? Ma ku cadaadin karnaa shacabka Soomaaliyeed haddayna ilaan inaan istoosinno waay qarannimada la raadinaayo nin walba geeskiisa waa inuu ka soo qabta, waa in la dhagaxeeyaa nimankan oo macnihii baraha bulshada lagu dhagaxeeyaa. Ma ku cadaadin karnaa Aadan Madoobe? Waxaa u qoran Aadan Maxamed Nuur Madoobe aa u qoran. Ma ku cadaadin karnaa Aadan inuu u qoro Facebookiisa uu ku soo qoro a da a na Maxamed ma a xa ma a e da Nuur na laba u ra Madoobe ma a da laba o ba e inuu ku qoro? Ma ku cadaadin karnaa? Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow. Horta madaxdeenna ma ku cadaadin karnaa? Annaga ma isa sixi karnaa? Af Soomaali magacyadeenna ma ku qori karnaa Facebookyada? Anigaas hadda kula hadlaayo, Macallinka Lugeeya ii qoran. Macallinka Lugeeya ma af Ingiriisay ku qoran tahay? Maya, waxaa ii qoran ma a ca a la i na ka a Lugeeya, la u ga eeya a, macallinka lugeeya. Maxaan ugu qoran waayey mu'allinka lugeeya? Maxaan ugu qoran waayey? Waxaan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo aan ugu jaahilsanahay, inaan tusaaleeyo in, ma arkaysa, baraha bulshada magacyada la dhiganayo af Soomaali laga dhigo. Dad badan oo ajnabiyaan ku xidhanahay, markaan u dira waxay igu dhahaan makalinka, makalinka, makalinka lugeeya ay dhahaan. Ha garmaajiyaano, ha jajabiyaano, danka ma lihi, laakiin Soomaali baan aniga. Meeshaan u socdo waa meeshaas. Marka macnihii niyow, shacabka intooda badan xildhibaan ma soo doortaan, dhowr qof ayaa doorta, waana dhib ka jira. Okay, ma diidani yaysan soo dooranin. Doorashada intaan la gaarin annaga hadda ma isisixi karnaa? Inteennaas hadda 128 qofoodaan u jeedaa. 128-kan haddaan annaga isi saxno, waxay beddeli karaan 128 kale, soo maa? Annaga ma iska bilownaa hadda? Now, not tomorrow, not after hours, now, now ma u dhaqaaqnaa? Booddo qoyaankaa lagu qabtaa inta ay goorigoor tahay. Shaqada hadda ma bilownaa? Hadda ma bilowna? Hadda qof hadda 125-tan qofood waxaa laga yaabaa kuwa af Ingiriisi ugu qoran yahay. Ma beddelnaa hadda? Ma ka guurnaa af qalaad? Ilaa nin baaba ka heesay, soo maan? Afqalaad aqoonta miya? War ajanabiga waa lala macaamiloodaa, dhaqankaadagana waa la ilaabsadaa ee diintaada. Afqalaad aqoonta miya? Maya, maya, waad ogtihiin. War hadda ma bilownaa hadda? Aniga idinma haayo. Dadka hadda baraha bulshada ku jira ee stuudiyaha igala socda, hadda idinkama hayo jawaab. Jawaab isiiya. 120 qofood baa hadda i fiirsanaysa ama 140 qofood. Walaalayaal, hadda ma bilownaa? Soo qora kommentiyadiinna. Af Soomaaliga hadda ma ku qorannaa magacyadeenna? Hadda ma bilownaa ololaha? Qof walba qofka ku dheggan inuu u sheega ma bilownaa? Ilmaheenna inaan u sheegno, xaasaskeenna inaan u sheegno, walaalaheenna inaan u sheegno, haddii ay af Ingiriisi ugu qoran tahay inay beddelaan. Ololahaasi ma galnaa hadda? Macnihii aan laablakac ahayn. Laablakaca ma wanaagsana, Soomaalida laablakacaa dilay. True honesty, daacadnimo ma u galnaa shaqadaas? Macnihii qof kasta oo Soomaali ah oo, ma arkaysa, baraha bulshada af Soomaali saxa aan ku qoraynin, annagoonan cayin, aflagaadaynin oo, ma arkaysa, aynan ku diganin, ma toosinaa? Luuqad macaan, jilicsan, naseexale aan kula hadlayno. Dhibaato hal dhibaana jira, ogow. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye, qofka Soomaaliga markuu wax toosinaayo wuu ku mana sheegtaa qofka, waa uu ku mana sheegtaa. Maalinaan ku toosiyey, maalinaan sidaas ku dhahay, maalinaan dhar tabala ku siiyey arooska markii aad aadaysay, maalinaan kuu dhibay shaati, maalinaan macnihi dhar kuu xidhay. Waxaasi ma wanaagsana, manaannimo waaye, sadaqana ma ahan, wanaagna ma ahan. Marka hadda ma bilownaa? Af Soomaali ma ka dhigannaa qoraalladeenna? Waxayna ma toosinaa? Gurigaaga habayso ceeb maahan. Inaan gurigeenna habaysanno, inaan macnihi annaga dalkeenna aan istoosinno. Wallaahi mujtamac ahaan aan u jabno. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad aqoon-yahanaa la ururiyo oo howlkar ah, oo macnihii sida Sayid Cabdiraxmaan oo kale. Ninkaasi waan u bogay aniga. Sida Sayid Cabdiraxmaan oo kale oo, ma arkaysa, macnihii luqadda ilaaliya, dhaqanka ilaaliya. Yacni qofka ajanabiga markaa aragtid, macnihii in uu ilaah yahay oo kale, wax walba uu kuu qaban karo. Soomaalidii saasay badanaa aaminsan tahay. Inaan ka baxno dadnimadeenna, aan aaminno annaga, aan is aaminno, luuqaddeenna, ma arkaysa, aan ilaashanno, dhaqankeenna aan ilaashanno, jiritaankeenna aan ilaashanno. Wixii naga ba'ay way naga ba'een. Dabaadiga in dib loo soo celiyo. Dadka maanta waddaniyadda ku sheekaynayo, waddaniyadda laguu sheegaayo meeshaasay ka bilaabataa. Waddaniyadda ay dad Soomaalidu dhibay qabtaa. Maantao dhan waxay kugu sheekaynayaan waddaniyad. Maantao dhan calanka buluuggay soo qaadanayaan. Calanka buluugga ah laguma noqdo Waddani in xeebta intaad timaadid adoo naasa kuuskuusan, futo weyn, yacnii calan aad bitisid oo story aad saartid oo, ma arkaysa, macnihii qalbigaagana qabiil uu ka buuxo oo macnihii xiqdi iyo, ma arkaysa, isquus iyo, ma arkaysa, nin aaminsan horta reer hebel baanu nahay. Haddaan reer hebel nahay nin aaminsan qaran ma noqon karo. Yuusan kuugu sheekaynin. Nin ha noqdo, naag ha noqdo, qarannimadu way ka fac weyn tahay, ma arkaysa, macnihii reer hebel.
Qof reer hebel aaminsan, reer hebel iyo qarannimo meel islama galaan. Marka ma ahan 1da Luuliyaa la gaaray, 17-kaa la gaaray, 27-kaa la gaaray, 26-kaa la gaaray, xafladaan dhiganaynaa. Waa isla kuwii shalay qabyaaladda baandhaynaya doogow. Macnihii calan baan, ma arkaysa, macnihii aan soo xirtay, baati aan ka tashay, shaaraan ka tashay, waan ororodnay, macnihii durbaanaa la tumay, meelaan ku niniikinay, macnihii shucuurteenna aan muujinay. Waddaniyaddu intaasi way ka gaamur weyn tahay, ani sidaa aaminsanahay, way ka gaawur weyn tahay. Waddaniyaddu waxaa weeye shaqay u baahan tahay. Waddaniyaddu waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, afka la ilaaliyo. Waddaniyaddu waxay u baahan tahay in, ma arkaysa, macnihii la isxaq dhowro, in la istoosiyo, in la isa saxo. Waddaniyaddu macnihii ma hawl yaraa. Waddaniyaddana macnihii shaqa kuma leh madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in laga sugo iyo guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaan keliya. Waddaniyaddu waa shacabka. Shacabkaa la rabaa in jidkooda ay xaaqdaan, laamiyadooda ay dhistaan. Shacabkaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihi horta iska dalkooda wax qabsadaan, wixii dhibaataynaya inay qabtaan, amniga wixii xumaynaya. Daaro dhan ayaa la dhisayaa, cashuurtii dalka lagu dhisayaa, daqiiqadaa lagu burburinayaa, kuwaa fiirsanaya shacaba. Haye, sidaasi waddaniyad maaha. Waaye shacabku waxay leeyihin waan isasaxaynaa, shacabku waan isasaxaynaa bay leeyihin, haddaan bilaabaynaa. Okay, ani marka fakarka aan qaba waxaa weeye, aan codsanaayana waxaa weeye in aan af Soomaaliga saxno. Horta anigu waxaan qabaa waddaniyadda meeshaas inaan ka soo bilowdo. Af Soomaaligana waa diin, haddaad og tahay. Haddii kaleba, haddii af Soomaaliga aad taqaanid, islaamnimadu waad haysataa. Maxaa yeelay af Soomaaligaaba islaamnimo ah, diintuu ku suntan yahay. Qur-aanka xataa alifla kor dhoway, alifla hoos dhoway, alif la gaday, soo af Soomaali maaha? Yah, af Soomaaliga waa diin. Haddii af Soomaaliga aad taqaanid, wadaad ku wacdinaya adoo qaldan waa isasixi kartaa. Intaad dhegaysatid, xumaan haddaa ku jirta waa ka bixi kartaa. Laakiin af Soomaali haddaadan aqoonin, haddaa lunta ka war, mushakalaa noqoto. Soomaalina ma taqaanid, af kalena toosu ma ogta. Adoo weyn haddaa lunto aad daran, qofka yaraaba roomba. Adoo weyn haddaad luntid, afkii kalena toos uma keeni kartid 100%, afkaagana waa ka tagtay. Sidii quuto quutaad noqonaysaa. Quuto quuto waa taqaanaa, socodkiisana wuu ka tegey, socod kalena ma tegin, ma gaarin, dhexduu ka baxay. Marka maantao dhan wuu boodboodayaa, toos uma socon karo, because kiisa horuu lumiyey. Marka annagoo waaweyn hadda, rag waxaad arkaysaa waaweyn iyo naago waaweyn oo shalay Soomaaliya ka tegey oo qurbaha macnihii galbeed ka tegey, waxay iska dhigayaan in af Soomaaligiiba macnihii aanay aqoonin oo kale. Wallaahi ma garanayo aniga sida la yeelaayo, ma garanayo. Soo allaha soo in aan, ma arkayse, share gareeyaan isku day, try garaynaya inaan share gareeyaan try garaynaya. War adiga shalay leeba tagtay, adiga shalay leeba tagtay, waa sidee? Macnihii waxaan try garaynayaa in aan, ma arkayse, macnihii send gareeyo wax yar oo money ah. Koobi isyaalyeel isdhumin. Abwaantara shahro weese wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi haa, abtiyow been ibaruu yidhi, isdhumiyey uu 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 idheh, anaa isdhuminaaye uu idheh. Dad waaweyn oo isdhuminaya, maaragta, luuqad ahaan. Waxaan try garaynayaa in, ma arkaysa, lessonka aan si fiican shalay aan u soo qaatay aan beritoole u memorize gareeyo, u memorize gareeyo. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof weyn oo isdhuminaya ka warran. Yaa waa sheekadii Abwaan Tarash. Marka waxaan dhihi lahaa yaynan isdhudhuminin, ummad jirtaan nahay. Adiga waad iska beddeshay. Ha, yes, ahey. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aan dhaho: walaalayaalow.
Aadan, luuqadda waa muhiim. War luuqadda hadday dhunto waa dhuntaan ku dhahniyo, ama dalka joog ama dibadda joog. Dhumiddana baarlamaankayba nooga soo bilaabatay hadda, haddaa ogtihiin haddii kale. Cilladda baarlamaanka waa waayo xildhibaan baa soo qabsanaya, wuxuu leeyahay waxaan second garaynayaa. Second ma taqaanaa? Second af Soomaaliga xiga waa waxaan ku xijinayaa, waxaan ku xigsanayaa waay. Waxaan ku xigsanayaa maa dhahdid, waxaan second garaynayaa. Ma arkayse articleka? Article maxaa naga gala annaga? Article afkeenna maaha. Annaga qodobaan leenahay, ama Carabi ha ka yimaado asalkiisu, ama af Ingiriisi ha ka yimaado, ama Soomaaliya asal ha noqdo. Annagu waxaanu leenahay qodobaan leenahay. Qodobka uu ka hadlay mas-uulkaasi meeshuu ka dhihi lahaa ayaan ku xigsan doonaa. Anna wuxuu leeyahay waxaan second garaynayaa in, ma arkayse, articlekaasi sidaas aan u saxo ayuu ku leeyahay. Marka musiibada waxay nooga soo bilaabatay dowladda, baarlamankay nooga soo bilaabatay. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa afqalaad, ma arkayse, fartiisu ay ugu qoran tahay Facebooka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale hadda Af Soomaali baa ugu qoran, waa madaxweyne qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Facebooka maxaa ugu qoran? Ummadda Soomaaliyeed ay sheegatay, Af Soomaali baa ugu qoran mise af Ingiriisi? Af Soomaali baa ugu qoran mise af Ingiriisi? Sheekh Shariif waa inuu af Soomaali ku qoraa, waa inuu ku qoraa Shariif Sheekh Axmed oo af Soomaali ah. Haye, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Axmed ayaa la lahaa ee Ahmed lama dhaho. Ahmed ayaa u qoran, Mucallin ayaa u qoran, Fiqi sowmaan inuu ku qoro Axmed Macallin Fiqi inuu ku qoro soomaan, waa inuu ku qortaa Axmed Macallin Fiqi wasiirka. Waa inaan ku sandullaynaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad shacab toosan tihiin, doonaya in afkooda ay ilaaliyaan, waa in Cabdicasiis Lafta Gareen hadda maxaa ugu qoran? His Excellency. His Excellency waa af Ingiriisi, mudnaantiisii weeye, soo maa? Okay, mudnaan waa inuu ka dhigaa meeshaas af Soomaaliya. Abdiasiis Lafta Gareen ayaa ugu qoran, Abdiasiis Xasan Lafta Gareena ugu qoran, soo maa? Waa inuu ku qoraa Abdicasiis a a ba da i a a sa i sa Lafta Gareen waa inuu ku qoraa. Xasan waa inuu ka bedelaa, Xasan waa inuu ka dhigaa a a sa a na. Soomaalinimo hadday rabaan inay noogu sheekeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni maxaa ugu qoran? Saciid Cabdulaahi Deni aa ugu qoran. Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni af Soomaali miya? Waa inuu ku qoraa Siciid sa i a i da. Cabdulaahi waa inuu ku qoraa a ba da u laba la a h i Deni, markaas kadib da e na i, waa inuu sidaas ku qoraa. Waay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Soomaali waay, waa inuu ku qoraa. Hadda waxaa u qoran Muuse Biixi Abdi aa u qoran, Bihi Abdi, Bihi Abdi. Waa inuu ku qoraa Muuse ma u sa e Biixi ba i x i Cabdi a a ba da i, waa inuu ku qoraa. Waay, aan raadino. Axmed Madoobe maxaa u qoran? Waa Soomaali soomaan. Axmed Islaam Madoobe wax noocaasa u qoran, waa inuu ku qoraa Axmed a x ma e da h. Kaariye Qorqor maxaa u qoran? Ahmed Abdi Kaariye Gorgor a u qoran. Ahmed Abdi Kaariye Gorgor a u qoran. Qorqor no, waa inuu Axmed ku qoraa a x ma e da. Waa ku addimaynaa annaga, waa sheegaynaa qaladka. Cabdi a a ba da i Kaariye, Kariye maan, Kaariye ka a ra ya i ya e Kaariye, kadib Qoorqoor. Haye, Madaale maxaa u qoran? Yuusuf Jimcaale Madaale uma qorna. Yuusuf Jimcaale Madaale, Yuusuf Jimcaale Madaale aa u qoran. Yuusuf ya u sa u fa Jimcaale ja i ma a a la e Madaale ma a laba da waaye. Madaale ay noqonaya hal da, laba da a la e.
Waa inay sidaas ahaataa. Waay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, maxaa ii dhiman? Aadan Madoobe waa sheegay. Abshirow maxaa u qoran? Soo fiiriya. Cabdi Xaashi maxaa u qoran? Abdi Xaashi Cabdilaahi aa u qoran, soo maa? Waa inuu ka dhigaa Cabdi af Soomaali, Soomaalinimaduu ku doodaa. Waa inuu saxaa, waa inuu dhahaa Cabdi xa a ba da i. Hadda wuu jira yahay aa layidhi, Ilaahay caafiyo. Cabdi Cabdulaahi, Cabdulaahi waa ca ba, waa ca a ba da i laba la a ha i. Xaashi, hashi maan, hashi maan, Xaashi waa xa a sha i. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen, haddii dabka uu dhaxmoodo maxaa lagu daweeyaa? Hadday dawadu dhaxmooto ama hadday dawadu bukooto maxaa lagu daweeyaa? Haddii yacnii biyuhu haraado maxaa lagu daweeyaa? Aqoon-yahanadii, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashii, guddoonkii baarlamaanka, ee ma arkaysa, wasiiradii, xildhibaanadii ayaa baraha bulshada iyo wariyayaashii, ilaan wariyaha waa macallin, macallimiintii, brofesoradii, hooyooyinkii ayaa waxay ku qoran tahay af Ingiriisi magacyada. Haye, marka aarankii ka warran, yaryarkii ka warran, aarankii ka warran. His Excellency maxaa laga wadaa? Mudnaantiisii weeye, mudnaantiisii madaxweyne hebel. Marka waa sharafeed. Marka meesha His Excellency la isticmaalaayo, soo lama isticmaali karo mudnaantiisii madaxweyne Lafta Gareen, mudnaantiisii madaxweyne Qoorqoor, mudnaantiisii Madaxweyne Muuse Biixi, mudnaantiisii madaxweyne Mustafa Cagjar, mudnaantiisii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mudnaantiisii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mudnaantiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudnaantiisii madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mudnaanti saas soo lama dhigi karo? Af Soomaali ma laga dhigi kara miya? Maxaa af Soomaaliga u diiday dadkan oo Soomaalina hogaaminaya, Soomaalinimana kursi ku raadinaya, Soomaalinimadana waa difaacaynaa kula? Maxaa u diiday dadkan af Soomaaliga inay ku qortaan? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday in afafka qalaad ay iska shaandheeyaan? Qodobkaasi waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow, ololahaasi qof walba macnihii ubad waa dhali doontaa ama waa dhashay, wuu kula dhashay. Dadkan isku celin bay rabaan. Dadkan waa dad ba'ay, bulshadan waa bulsho baaba'day, bulshadan waa bulsho u baahan sida runta ah in loo kaco. Bulshadan waa bulsho macnihii burburtay. Annagu dowlad ahaan keliya ma burburin, yacni xukuumad ahaan keliya ma burburin. Waxaan rabaa xukuumad iyo dowlad inaan kala saaro. Horta dowladdu waa shacabka, xukuumaddana waxaa weeye waa laantan fulinta iyo sharci ilaaliyaha. Annaga bulsho ahaan aan u burburnay, waxaan u burburnay qoys ahaan aan u burburnay. Maadaama bulsho ahaan burburkeenna salka uu gaaray, fiiri, waddamo fara badan ayaa xukuumadooda burburay, horay ka soo kabsadeen, waayo bulsho ahaan uma burburin. Annaga laakiin xukuumad ahaan iyo bulsho ahaanba waan u burburnay. Si marka shawligan aan ku dhacnay, bulshadeenna ay ku dhacday, looga soo saari karo, dameer ceel ku dhacay kooy kooyna waa lagu dayaa baa layidhi. Dameer ceel ku dhacay kooy kooyna waa lagu dayaa. Marka waxaan u baahannahay markaan wixii naga tegey wakhti uu naga tegey, wixii naga khaldamay way naga khaldameen. Let bygones be bygones. Haa, mudane Kaariye Qoorqoor aa la dhihi karaa. Haa, waxaa wanaagsan marka hadda in aan isdaba qabanno, nay inaan isdhahanno. Afka qalaad waa nay, isdabaqabasho, isbarqabasho, inaan ma arkayse macnihii aan isbarqabanno, aan isdaba qabanno. Sidaasaa aniga ila qurux badan. Maxaa yeelay ummaddan 36 sano hadda kadib ah dee qof kaloo u maqan ma leh. Waa been, adduunyada dawlad nooma dhisaayaan. Shisheeye intuu kuu yimaado wax kuu qaban maayo. Waxaa laga yaabaa inuu ku kaalmeeyo hadduusan wax kuu dhiminba, laakiin gurigaaga adaa lagaa rabaa inaad xaaqatid, musqushaada aad qodatid, aad nadiifsatid. Laakiin Soomaaliya gurigaaga in laguu nadiifiyo anuu ciddaa ka sugaysid ma og. Waxaan u malaynayaa weli waxaannu sugaynaa in Washington dad ka yimaaday iyo Great Britain dad ka soo dhoofay Iyo Switzerland macnihii dad ka yimaaday iyo Norway iyo Germany iyo ma arkayse macnihii Canada iyo Russia iyo China iyo ma arkayse macnihii Sacuudi Arabia, Imaaraat, Qatar, Turkey, Sweden, Australia, New Zealand, ummadahaas intay yimaadaan ayaannu sugaynaa inay dowlad noo dhisaan saan u malaynaya. No, maya, ani ma aaminsanay fikirkaasi, ma aaminsana. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida iyadaa heshiin karta haddii dowlad dibadda lagu soo dhisay ay shaqaynayso. Yaa Jabuuti sow dad walaaleheenna maaha? Dowladdii Cartana loogu soo dhisay baa shaqayn lahayd. Adduunka lama sheegin dowlad intoo dembiil lagu soo qaaday, box lagu soo riday, diyaarad la soo saaray, dalkii ay maamuli lahayd la dhex keenaayo, markaas kadib dembiisha intoo laga furo kartoonka sidaas ku shaqaysay. Adduunyada lama hayo. Adduunka ha xumaato ama ha samaato, dowlad walba dalka gudihiisaa laga dhisay. Horta gudaha laga dhisay, dadkaa isfahmay, ma arkayse macnihii qaar mucaarada ha jiraan, laakiin macnihii horta meesha dhibtu ay ka dhacday ayaa horta dowladda ma arkaysa ay wax u noqonaysaa, meel kale wax uma noqonayso. Marka walaalayaal, aniga kollay codsigaasaan wataa, codsigaasna u malayn maayo. Soomaaliga wuxuu necab yahay in wax isii la dhaho ama maantay ma arkayse wax iga dhiib ama sidaas ii yeel ama idamiino, waxaasoo dhan idinma weydiinin. Waxaan keliya idinka codsanayaa, codsigaygu wuxuu yahay baraha bulshada, mar kaleaan ku celin doonaa, X ama Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, Allahu mustacaan, websaytyada, telefishinada. Xataa telefishinka qoraal uu leeyahy, ma og tahay? Telefishinka waana hadal, waana qoraal, waana cod, maqal iyo muuqaal. Waa Google-ka nafsadiisii, YouTube-ka, dhammaan meelaha wax aan ku qorno. Haddaynu nahay mujtamaca Soomaaliyeed, dad fahmaya way jiraan waxaan sheegaye, in aan af Soomaali ku qorno. Marka magacyadeennana aan ka bilowno af Soomaali, inaan baraha bulshada aan ku soo galno qoraal ah, magacyada inaan af Soomaali ka dhiganno, iskana fiirinno shaqalgaabka iyo shaqaldheerka si jiilasha soo socda aan u sixi karno. Waayo qofka maanta far Soomaaliga aan qori karin way jiraan, dad aan qori karin iyo dad hadda kadib baran doonoo carruur ah. Hadday la kowsadaan sida qaldan ee annaga hadda aan u qorayno af Ingiriisi iyo af Soomaaliya aan isugu qasayno, iyaguna sidaasay la qabsanayaan. Marka nasiib daraana ku dhacaysa waxaa weeye waa la bi'i doonaa. Marka si aynan u bi'in sidaasaan boorin lahaa. Can I sit here or no? Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabay intaasi ma arkayse inaan codsi u jeedsado. Codsigaasi ma idin dhibayaa marka? Hodan waay haa. Afka Soomaaliga luuqadda toddobaad ee ugu hodansan caalamka lagu qiimeeyey. Luuqadda toddobaad ee ugu hodansan adduunka ayaa lagu qiimeeyey af Soomaaliga, haddaan runta kuu sheego. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, walaalayaalow, codsigaasi dhib maad u aragtaan? Soomaalidu wax walba oo la sheego waxaa weeye waray ka soo saaraan. Codsigaasi ma dhibaad u aragtaan? Yaa codsigaasi hadduu dhib idinku yahay ii soo sheega. Idhaha macallin Lugeeyow, codsigaasi wuu nagu culus yahay, waad idhihi karaysaan. Hadduusan dhib idinku ahayna waxaan idin leeyahay aan ku dhaqaaqna hadda. Ninkan ma soo cabbay? Maxaa waaye ereygan macaawoo dhan uu ku celcelinayo? Qaar aa idhihi kara mogta, laakiin dad damiin ma leh, u daahid keliyuu rabaa. Dadku ma aragtay damiin ma leh, laakiin u daahiduu rabaa. Waxaan ugu celcelinaya waxay tahay in aan ku dhaqaaqno. Ma soo cabbin, waa nabad qabaa. Ma soo cabbin ee waa nabad qabaa, laakiin waxaan gudbinayaan ogahay inuu wax muhiim ah uu yahay. Haba la qaraaraadee dadka qaarkiis. Intaasi hadda dadka ajanabiga u shaqeeya oo yacni dad waxaa jira Soomaalinimada burburkeeda ka shaqeeya ma jecla. Waxay leeyihin ninkan Waxaan uu ku doodayo all the time, waxaan muxuu ugu mashquulsan yahay? Dadka Soomaaliyeed qaar baa aaminsan Soomaalida inaynan toosi doonin, Soomaalidu inaysan heshiin doonin, Soomaalidu inaysan dawlad noqon doonin, Soomaalidu inaysan sharaf iyo karaamo iyo haybad aan yeelan doonin, Soomaalidu in ma arkaysa macnihii baasaboorkeeda sharaf uusan yeelan doonin. Dad aaminsan way jiraan. Aniga dad badan aan la sheekaystay, laakiin raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dalka horta quusuu taagan yahay, culays badanaa saaran, ajanabiga dul fadhiyaan ogahay iyo sida la isu kaaya diray iyo qabyaaladda heerka aan ka joogno ma dhowa dalkan. Laakiin haddana raxmadda Ilaahay lagama quusto. Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya way durugtay, waa loo soo shaqo tegey. Adduunka inta badan way noo soo shaqo tageen si Soomaaliya aanay u soo kicin, xaqiiqo waay. Laakiin haddana raxmaddii Ilaahay ma ka quusannaa? Ilaahay facalu limaa yuriid waayo, wuxuu doonuu samayn karaa Soomaaliya. He can change, wuxuu ku bedeli karaa saacada gudahooda uu ku bedeli karaa ama daqiiqado kuma qaadanayso. Marka maadaama raxmadda Ilaahay aynan ka quusanaynin, sidaasaan u sheegaynaa annaga marka oo aan leenahay Soomaaliya ma dhowa, laakiin Ilaahay xaggiisa waxba kama aha. Aan dadaalno, aan kacno, dadaalaa wuu gaaraa, xaajigana wuu dhaafaa, soo ma ahayn? Haa ama maya? Waa hadal saxa. Waxay leedahay Faadumo Maxamed, haa, waa oggolahay in uu ku hadlo waxna ku qoro, inaan ku hadlo waxna ku qoro. Wallaahi bilaahi, aniga aaminsan Soomaaliya inaysan maxaad aaminsan tahay? Inaysan heshiinaynin, Alla raxmaddiisa dhex dhigo. Maya, dadka badanaa saasay aaminsan yihiin. Dad badanaan la sheekaystay oo xataa dad waaweyn ah waxay ku leeyihiin ma dhowa. Ma arkaysa, dadka ajnabigana waxay ku leeyihiin oo ka warqaba Soomaaliya culayska saaran iyo sida loogu heshiiyey, iska ilow way ku dhahayaan Soomaaliya, forget about, waayo way og yihiin Soomaaliya. Balse laakiin anigu anoo waxaasoo dhan og, haddana Ilaahay baan ogahay. Ilaahay raxmaddiisii inaysan yarayn ayaan ogahay oo macnihii wax badan ay noo hagaagi karaan. Markaas Soomaaliya waxaa ku nool dad Ilaahay caabuda oo daacad ah, xalaal quudata ah. Kuwa badan ee khaldama waxaa ma arkaysa macnihii lagu sixi karaa kuwa aan khaldamin. Aniga ra'yiga aan qabo waay. Ra'yiga aan qabo waay taas. Yeah, it's okay. You can do your job. Ra'yiga aniga aan qabaa sidaas ah. Ah, hey. Shifa Nuur. Haa walaalkay, warkaadu waa sax. Shifa Nuur qofka u qoran nuurta sax hadda bilow. Nuurta waxaa ka dhigtaa laba u. Shifa Nur ah ku qoran, nur, nur af Soomaaliga. Haddaba sax, Shifa Nuur ku qoro, na laba u ra, nuur, sidaas waa. Laakiin haddaad tiraa Shifa Nur, nur, nur af Soomaaliga wuxuu noqonayaa nur, wuxuu noqonayaa macnihii doogga markuu soo baxa maaragta ayuu noqonayaa. Haddaanba saxaynaaba, nuur ka dhig meeshaas. Gabadhan waxaa u qoran Faadma Muhammad, adigana Faadumo ka dhig. Af Soomaaliga waa Faadumo, fa laba a da u ma o, Maxamed, Muhamed ah ku qoran, Maxamed ka dhigo. Waayo af Soomaaligaaga hoose waa nadiif, af Soomaaliya ku qoran, magacaagana af Ingiriisa ku qoran. Muhammad ma Maxamed ka dhig, ma a xa ma a e e da'wa Maxamed. Nin meeshaana waxaa u qoran Daahir Ahmed aa u qoran, Daahir Ahmed, Daahir Ahmed, Daahir sax, da a h i ra. Axmed waxaa ka dhigtaa a x ma e da. Haddaanba saxaynaa moogta. Cajuusa tiri waxaa la iyadaa ka bilow. Ninkan hadda Yacquub af Ingiriis Yacquub, ninka Yacquub Shariif u qoran, Yacquub ba'da dambe af Ingiriisa ka dhig, ba'da dambe keliya af Soomaali ka dhig. Shariif way kuu saxan tahay. Omar Shacayb, Shucayb af Soomaali waaye, laakiin Omar aa ku qoran. Omar af Soomaali maaha, waa inaad ka dhigataa Cumar, ca u ma a ra, Cumar Shacayb ayaa saxan. Waaya, waaya, waan eegi doonaa magacyada. Qaciye, Qaciye af Soomaali waaye. Um Qaluuda, um haddii af Soomaaliya ula jeedid. A Rashiid, A Rashiid Shariif Soomaali ka dhigo. Speed Boy af Ingiriis aba ugu qoran ninkaas. Kaka kaka Abdi Mohamed Quuri, Quuri waa af Soomaali soomaan. Maxamed af Soomaali u qoran, Abdina af Ingiriisa ku qoran. Marka Soomaaliga Ingiriiska magacyada aan sheegaya isku qaskaa waa saas. Waxaa wanaagsan Maxamed Quuri waa af Soomaali nadiif ah, laakiin Cabdigii Abdiyaa loo qoray. Waa inaan ka dhiganaa Cabdi, ca a ba da i. Waay, Majabe af Soomaali waa. Ahmed aa qoran. Marka Ahmed ma ane, Axmed waa. Meeshaas iyada xa inaad ka dhigtid haada. Ibraahim Cade, Cade, Cadde haddaa ula jeedid laba da ka dhigo. Waay, intaasi waa waanada aan dhiibi lahaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Haddii macnihii qof falcelin uu haystana waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Hadduu qofi falcelin uu haysto waa soo dhowaynaynaa. Annagu qof aan diidayno warkiisii ma jiro ya. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Haddaa ay dhibsateenna raalli ahaada. Cumar Taariikh wuxuu yidhi macallin iskuul baan kaa dhigaynaa. Ani hadda macallinimo ma gaarine, kabiir keliyaan ahay, laakiin waxbaan sheeg sheegayaa. Adinkaaba macallimeen ah, iga cilmi badan, aniga jaahil baan ahay. Marka waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.